Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan uu wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo madaxtooyada Soomaaliya oo war ka soo saartay kulankii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Qaramada Midoobay oo ka hadashay kulankii madaxweynaha Soomaaliya uu la qaatay madaxda dowlad goboleedyada oo looga hadlayay arrimaha amniga. Wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey cudurka COVID-19. Somaliland oo shaacisay kiisas cusub oo cudurka COVID-19. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ka hadlay ciidamo gadood sameeyey oo shalay dibadbax ka dhigay magaalada tan Muqdisho. Koox burcad Koonfur Afrikaan ah oo doonayay in ay boobaan hanti ay leeyihiin shacab Soomaaliyeed oo lagu xiray dalka Koonfur Afrika. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee telefishinka Hilaac.